Laga qaxay dagaalkii sokeeye dhacay, dagaalkii sokeeye Garbadadar dee oday baa mas-uul ka ahaan jira oo hayrtuula ka ahaa, waxaa la odhan jiray Xasan Gaafane. Caraweyne Bila Faxal oday la odhan jira hayrtuula ka ahaan jira, Ciisuu ahaa. Fadhixun Xuseen Aw Cilmi Ciisuu ahaa, isaguna hayrtuula ka ahaan jiray. Gargaaro Bari Axmed Beegsi iyaa hayrtuula ka ahaan jira oo nin Ciisuu ahaa. Fardile Waxid Nuur Aadan Ciisuu ahaa, isaguna iyaa hayrtuula ka ahaa. Riigga Kalowle Cali Duule iyaa hayn jiroo Ciisuu ahaa isaguna. Fiqi Aadan oday Nuur Xalan loo jira iyaa hayrtuula ka ahaa. Odayga Nuur Xalan baa oday Salawaad loodhan jira u yar dhiibo inankan abtiga waa in yar hayar haya yidhi oo hadda deeta annagaa lahaan jirna baad gaadheen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu wuu naga sharfan yahay, waana ku kalsoonahay annagu. Waxaan kan ka sheegayaa in saamiga maqan inuu annaga yahay. Adeer, intiinii waad soo dhammaysateen, hadday ku-xigeen tahay, madaxweyne ku-xigeen tahay, iyo hadday wasiirra ahaayeen, hadday shaqaale ahaayeen, waad soo dhammaysateen. Waxa hadhay ee maqani iyo wixii 32, 34 sanoo dambe wixii shaqaalo la helayoo dhan annagaa le, waa intayadii haddeeta wixii hadhay. Dowladdana waxaanu sheegaynaa in hadda deeta lana kala xaq sooro, waxna laysku kaayo darin. Hadda deeta haddii afar wasiir la helo, in laba wasiiraan helo. Afar wasiir ku-xigeen haddii la helo, inaan laba wasiir ku-xigeen helo. Shaqaalaha 100 haddii la helo, inaan maxaa ahayd 50-ka iyagii helo dee, oon lanoo kala sooro, weliba cidba lanoogu dhiibin annaga, sababtoo ah dee laba reer oo ishayaan nahay hadda deeta, walaa madaxweyne ku-xigeen lanoogu dhiibin, walaa wasiirre iyagaa kasoo jeedaan lanoogu dhiibin haddeeta. Waxa weeyaan saamigaa maqana waxaan ka sheegaynaa in awkayaga yahay. Waxaan maqlayay shalay qaar xalay media ku qorayay Habar Awal, Habar Awal baa yaa na haysata. War annagaba reer yaroo naga dulbaxaa jira oo na haysta ilaa weligay, oo xitaa ciidanka Habar Awal may odhan weli dagaal baan maxay ahayday inila galaynaa oo maxay ahayday Ciisoo ni garab siinaynaa namay odhan. Waa qaldantiin umay naga tidhi. Annaga rag idlan baaba ku afkooga ku hadal qaaday inay macal ciidan madaniya ku deeqayaan. Ya xaafad aanan isku weliba isku ood wadaagna lahayn oo la yidhaahdo Bahabar, maxaa ahayday Muuse Abukar la yidhaahdo, koogii weynaaye kii yaraaba waa kuwii halkaa kaga dhawaaqay. Boqor Buurmudo waa kii ku dhawaaqay ee yidhi ciidan madaniyana Sayic ma lihi, wax kasta naga yihi. Siciid Mida Giiro oo la reerihi oo guddoomiyaha baarlamaankii, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii waa kii yidhi halkaa idiin soo baxay iniga ninkan ururka ka haysta ee Maxamuud Xaashi waa kii idiin soo baxay. Dafkii weli Ciiseha u geystay weli kamuu hadhin. 2012-kii berigii lana musuqmaasuqay, dhulka lanaga dhacay, ninkii ini taageeru ahaayo isdaariya isdoorta xaq baad u leedihiin aynu yidhi. Haddana Booramu 2017-kii ololihii Muuse Bixi yidhaahdaa maalintaa nii hiiliyay waa kay naga yidhaahdaa halkaas. War wixii sidoo dhan baa duuban. Waxaan leeyahay waar Maxamuud Xaashi, reerkan dee door dhaweyd inaanan gacal nahay inamo yar yarood wax ka yar dhaadhiciseen ya iyaa dee doorkii dhaweyd waxay kaaga calfeen way kaaga calfeene. Waxaan leeyahay war dee nadaa ammaanka la helo. Ciisena intaad barataa yare ya waad baran doontaa xumaantiisa. Marka waxaa anagu kuwaa ma cadhoonno sidaa noo galay ya inaguna haddii runta linii sheego maan cadhoonaynaaba. Waxa weeyaan ragga annaga nimanka anagu maanta baa qaanuu jeedinin. Waxa weeyaan waar Maxamuud Xaashin iyo reerkiisa yare Muuse Abukarow, war dee Ciise ya ama beenu sheega ya ama caayo, waa intaad barataan, intaad barateen baa yar. Ciise waxa waa ka ballaaran yahay, wuuna idin bartay inta xaafadiinniya xaafadiinaa yar. Oday xitaa garcadoo waxaan arkayay beri dhaweyd ugaaskaan u tegayaa yidhi oo annagaa ugaaskaan isku fiicannahay yidhi oo halkaa marada lulay oo odayaal kala kaxeeyey oo beri Hargeysa oo ugaaskaan u dirayaa shandadaa lahaa oo shandadana maalin dirayo gacanta ku hayaan arkay. Isku reer unbaa tihiin, waan dadku waa wasu ogyihiinoo mararka waxa lagu jiifaa bal yaroo kaleeta lagu wada jiifaa. Marka reerkaasow wareemaan naga helo gar adag, waa reerkiinu waad garanaysiin, isku oodna ma nihin. Sacad Muuse wayba isku ood baad tihiin iyo Samaroon yihiine.
Laakiin inagu aan isku oodma nihina, adeerna nabadgeliyaan leeyahay. Waxa weeye deegaankan waa la garanaya cid ale. Waxa weeyaan halkan waxa noogu qoran dee waxaan shalay bay ahayd wixii laga qaxay dagaalkii sokeeye dhacay. Dagaalkii sokeeye Garbadadar dee oday baa mas-uul ka ahaan jira oo Hayrtuula ka ahaa. Waxaa la odhan jiray Xasan Gaafane. Waan garanayaa, way qoran yahay. Ciyaalkii tiktokaraduma wax loo sheego dharka inigaa le la yidhi. Waxaan idiin sheegayaa maanta inaad waddankan lahayn ciyaaladii tiktokaradow. Garbadadar oday baa ka ahaan jiray Hayrtuule, Xasan Gaafan u ahaa oo shalay bay ahayd, dagaalkii sokeeye ka hor bay ahayd. Iminka unbaad qabsateen oo isku meesha ku beeranteen oo isku dhaqdeen oo hay-adihii nagu beereen iyo Daahir Yaale nagu beereene, ciddaasaa ahaan jirta. Cali Xayd ina Kulaalo Buur oday la odhan jira oo Ciisu ahaa isaguna iyo Hayrtuule ka ahaan jiray. Sheedheer Aw Muuse Aareyte iyaa isaguna ka ahaa Hayrtuule ka ahaan jiray, waa nin Ciisu ahaa. Caraweyne Bilo Faxal oday la odhan jira Hayrtuule ka ahaan jiray, Ciisu ahaa. Fadhixun Xuseen Aw Cilmi Ciisu ahaa, isaguna Hayrtuule ka ahaan jiray. Gargaaro Bari Axmed Beegsi iyaa Hayrtuule ka ahaan jira oo nin Ciisu ahaa. Fardile Waxid Nuur Aadan Ciisu ahaa, isaguna iyaa Hayrtuule ka ahaa. Riigga Kalowle Cali Duule iyaa hayn jiro, Ciisu ahaa isaguna. Fiqi Aadan oday Nuur Xalan loo jira iyaa Hayrtuule ka ahaa. Odayga Nuur Xalan baa oday Salawaad loodhan jiray u yar dhiibo inankan abtiga waa in yar hayar haya yidho hadda deeta annagaa lahaan jirna baad gaadheen. Waa waxaan ilaahay war deegaankan Ciise waa u yimiday ya, waana deegaankiisii uu ahaan jiray wuuna ahaan doonaa. Waxa weeyaan ciyaalkan yar ee tiktokaradow iyo dadkan dabka lagu gurayo beenta la idiin sheegayo, waxaan leeyahay kawaantooga. Dhulkan waa dhul la garanayo, asal ilaa asal la garanayo, ciddii Haytuulayaal ka ahaan jirtay iyo ciddii degi jirtay. Sidaa maantaba ay reeruhu degan yihiin. Ya intan yaree iminka dagaalkii sokeeye kadib ee dee dibdejinta hay-aduhu iniigu sameeyeen oo Daahira Yaale iyo Saylici ku sameeyeen, ya inaad leedihiin waddanka aismoodina oo inaa been lainii sheega baan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay inii soo hadeeyana baan leeyahay. Abtiyaaladayow, weli maad qiran ugaaskii waan ku qaldannay, Ugaas Mustafe waan ku qaldannay, weli maad odhan. Anagu ugaaskiina mana hadal qaadno. Halkaa nabadda waa kiisa kaga yimid, walaa dowladda celina ma odhan, kuma farxin. Boorama aqalada ugu waaweyn Ciisaa lahaa. Wadada halkan ilaa iyo Lowya Caddo la tegaya, halkan Boorama ka soo baxda, laba baabuur baa ka shaqayn jiray, labaduba Ciise ahayd. Waxaa la odhan jiray Nuur Sugaal, Nuur Sugaal ma soo socdaa sabanse baa la odhan jiray. Waa waddanka Ciisa iska deganaan jire. Waxaan leeyahay Ilaahay xaq ha ku waafajiyo oo xaq ku hadalo. Dadkii caqliga u saaxiibka Ilaahay caqligoogii iyo cuqaashii iyo salaadiintoodii, salaadiintii raabtigay Ilahay caqliga kusoo celinayaan leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.